Waxaa dagaal xooggan ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Barujeed oo ka tirsan gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dagaalkan ayaa wuxuu u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee isku dhinaca iyo kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, waxayna ku wada dagaalameen deegaanka Barujeed oo wax ka yar u jira 10 kiiloomitir magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ahaa mid aad u xoogganay, waxaana laysu adeegsanayay dagaalka inta uu soconayay hubka qaybihiisa kala duwan, diryanka risaasna laga maqlay qaybo ka mid ah gobolka Bay. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh, walow ay sheegatay mas-uuliyadda kooxda Khawaarijta Al-Shabaab inay marka hore weerarka la heeday. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay inay iska caabiyeen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ee marka hore weerar ku soo qaaday fariisimo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugnaay deegaanka Barujeed oo ah duleedka magaalada Baydhabo.